Raage Axmed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland kana tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa gaadhay tuulada Wadabariis oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu kulan gaara la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi kadib ayaa waxa uu xildhibaanku sharaxay mashaariicda ka socda tuuladani Wadabariis ee uu gacanta weyn ka geystay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa xaggan Wadabariis, deegaanka Farweyne oo xaafadayda ah oo ka tirsan xaafadaydii. Alxamdulilah, maanta waxaan loo furay ceel baa la furay maanta oon u joognaa xafladiisii. Raggan iyo dumarkan joogana maantana dee way ka qayb galeen xafladdan. Waxa weeye reer Wadabariis. Horta marka hore reer Wadabariis baan aad u salaamayaa. Marka labaad waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay waxtarkeeda badiso. Deegaanka wax badan ayay u baahan tahay, wax badan ayay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay iminka xaggan in hosbitaal yar oo la furo. Qaybta dumarka ma jirto, ambulance ma jirto xitaa laftigeeda. Dee Faraweyne waa meel ballaadhan oo Garibis baa jira oo waxaa jira Fahda baa jira, way badan yihiin tuulooyinka. In tuulooyinka laftigooda wax laga qabto weji oo biyihii la gaadhsiiyo weji. Marka horta waanaan wax badan ka qabanaa. Xukuumaddaasi runtii 3 sannadood baa la sugayay inay biyaha halkan keento. Saddexdii sannadood alxamdulilah, dee maanta alxamdulilah waan taaganahay. Haddii aan iminka xagga xisbiga UCID u hadlo, waxa weeji xagga maaliyadda, lacagta maaliyadda 300 ee milyan ee ay hesho xukuumadda inay wax badan deegaan walba wax ka samayso weji, wax walba u qabato dadweynaha, weliba dadka masaakiinta ee miyiga jooga in lacagta la gaarsiin, wadada in wadooyinka la dhiso weji oo la magaaleeyo meel walba, in dadka masaakiinta aad loo caawiyo weji, xoolo dhaqankeena aad loo caawiyo. Biyaha yar ay wax u taraya wax weyn, marka in xoolaha la xoojiyo weji. Haddaan xisbi ahaan dee annaga xukuumadda ma haysano, laakiin aniga Raag ahaan haddaan ka hadlo oo dhowr jeer waxaan keenay berigii dhawey, iminka 2 sanood ka hor soo horjeeday, waxaan keenay dee biyo aan dhaamiyey oo waxa 20 booyadood baan keenay oo deegaanka aan keenay Faraweyne oo qaybiyey markay jirtay la waayey biyo, oo markaa kaasoo aan xukuumaddana riixnay inay biyahii iyo ceelka la xoojiyo ayaan dowrkaa hore aan weydiisanay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, degmada Faraweyne.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.